Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo, ayaa maanta kormeer ku tegay degmooyinka Wadajir, Dharkenley, Garas Baalley iyo Dayniile. Kormeerka duqa magaalada Muqdisho ayaa daarnaa sida uu ugu kuurgali lahaa habsami u socodka diiwaangelinta dadweynaha ee codbixinta doorashooyinka soo socda ee dalka. Guddoomiyaha ayaa mid mid u kormeeray goobaha loo asteeyey diiwaangelinta dadweynaha oo ay ku sugnaayeen dadweyne aad u fara badan, asigoona warbixin ka dhagaystay madaxda goobahaasi. Guddoomiyaha sidoo kale waxa uu bulshada ku dhiirigelinayay in ay isdiiwaan geliyaan, islamarkaana ay goobaha codbixinta yimaadaan si ay codkooda ugu hiiliyaan qofkay iyaga rabaan in maamulka ay u dhiibtaan doorashooyinka golaha deegaanka marka la gaaro. Waxaad la socotaan in guddiga doorashooyinka ay wakhti ku biiriyeen xilligii loogu talagalay doorashooyinka oo ku ekaa 15-ka bisha, maalin ka hor, sidoo kalena lagu biiriyey muddo bil ah. Guddoomiyaha marka socdaalkiisa maanta wuxuu ahaa xaqiijinta sidii loogu dhabayn lahaa in bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ay si guud isku diiwaangelin lahaayeen si ay u aadaan doorashooyinka qofkii codka ee golaha deegaanka ee soo socda.